Igaal asagaa soo dirsaday hadduu doono, maxaa naga gala annaga? Asagaa soo diray oo ku yiri saa dheh, ilaa asaga uma dhigi karo wuxuu ku hadlayay ninkaani. Marka anigu magtaydii baa rabaa, waxa usoo furtay intaas weeyaan.
Kolley. Okay, taas tolkay marka u taallaa. Anaguna waxaa idin leeyahay oo hadalka kusoo xiraya, shaydaanka la iska naaro.
Hargeysaan ku dhashay, iska leeyahay Hargeysaan ku dhashay, reer Hargeysaana. Majeerteenkii Cumar Maxamuudka Hargeysa ku dhashay maxay yihiin? Een la aqoon annaga nawaalaysaa. Marka maamulihii soo dhawow.
Hadlaa, ma hadlaa?
Ha ha.
Horta Daahirow, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maxamuud Saleebaan ama reer Bicdyahan ama reer Geedo ama reer Dhir, horta gabar ma jeerteen waa dayacan taha. Qofkii xoolana siin lahaa iyo qofka aniga caawa cimaamad baa ii dhegan, saddex jeer afar jeeraan tuura, marna waa soo qaadaa, marna waa tuuraa. Gabadhan yartaayo ooyeysa waxaad ka soo qaadaa qof aniga Daarood ah oo raalli ahaw i yiri adigaa ugu horreeyey. Ma Daarood ba aniga yiri mise adigoo Hawiyaabaa raalli ahaw igu yiri? Habeen iyo maalinna intii la ogeydna waa lagu caayayey. Gabadhaas yarta ah wax ilmadeedii dhegaystay adigaa jiray. Kow, haddii aan anagu tolneel nahay, anigu waxaan islahaa gabadhan waa gabar Maxamuud Saleebaano, waa gabar Cumar Maxamuud oo madaxa la saaranayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan gabar la kala jeclayn oo gabar la rabin oo gabar Majeerteeni waa gumaysantaha oo raggaa looga hiiliyaa. Somaada garanin gabadhaas yarta ah oo ilmaha yarkaa haysa. Hadda waxaan arkaya wiil qol u furan yahay oo caayayo oo leh ilmaha kama dhalin iyo kan kama dhalin ku hayaan arkayay. Gabadhaas yarta ah waa gabar Soomaaliyeed. Daahirow, yaan cidna kaa xigsanin. Haddaad wax u qabanaysidna gabar Soomaali ahayd iyo Ilaahay darti ugu qabo, xiniyahaaga wax ugu qabo, social mediahoo taqaanid ood waxa ka jira aad og tahay oo runta aad ka og tahay wax ugu qabo. Hiilay u baahan tahay. Iyadana waa la wareerinayaayo wixii been laga sheegayay ay maanta cajiradaheeda daaraysa ilaa shala waa arkayni. Aniga cimaamad baa ii dhegan, laakiin cidna ma dhowro mana kala jecli. In wax la iigu ridayo 50,000 haddii la isiiye iyo 10 milyan haddii la isiiye midna ma kala jecli. Waa aan dhowri jiray, way jirtaa. Gabadhaa yartaa waa gabar yaroo maskiinada, waa gabar yaroo maanta hito qurbo joogta, waa gabar yaroo depression taabtay, waa gabar yaroo ilmaheedii laga qaatay, waa gabar yaroo childhoodkeedii nolosheedii kasoo adkaatay, waa gabar yaroo soo tahriibtay, waa gabar yaroo qurbo joogta. Garab bay u baahan taha, garab bay u baahan tahay. Garabkay u baahan tahayna qof kasta oo bini aadan ah ama qof kasta oo muslin ah bay uga baahan tahay garab ogama ay baahna qabiil, garab ogamay baahna. Haddii qabiil wax ku taraayana maba ay kuuna soo qayliseen. Waxaana lagu cunayaa see waxaan arkay qolol badan oo laga leeyahay seebay Daahir Calasow ugu tagtay. Waagii baan soo xasuustay Ramadaankii aad dhihi jirtay war maama milyuun soore hala dhaho oo afarta gees ana la iga caayay adna lagaa caayay baan soo xasuusta. Ilaa iyo maalintii intii ka dambaysana sidii baa la iiga laalaadaa. Da'na waa ka weynahay, ilmo la igama qaadanin, caruur la igama mataqaanaa, caruur ma dhalaayo saacadan, waa ilmo yar, laakiin xanuunkay taabanaysa iyo runta ay ka hadlaysaa ay taabata. Gabadhaas yarta ah, Daahirow, Majeerteen majeerteenkooda iyo shidadooda faraha inta ka qaadid gabadhaasna eeday adna waa kuwaaninayaaye. Waxbayaan haba albaab aqalkaad ku jirtidna waa lagaa soo saarin, aqalkana laguma geynaayo. Runtana waa run. Qofkii Soomaaliyaad sheegaysaaye gaalkaas cad ama madow hadduu ku caawiyo, qofkii ku caawiyaa walaalkaa ah. Waabase ninkaas Soomaaliyeedoo Daahir Calasow la dhaho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaadan maanta warkayga dhegaysan, berri baad i dhegaysan doontaaye. Nin asxaan kuu sameeya oo Soomaaliya oo asaga ahayn inaad helaynin. Ana hadda runta kuu sheegaya, Majeerteenna inay labada kaboodna kaala baxaan, beenna kaa sheegaan, xaggana kaa caayaan, xaggana kaaga qoslaan mooyaane, intaasoo kaleo asxaana inayna kuu samaynaynin. Aniga qofkii bariis isiin lahaayo, hadalkan bariis igu siin lahaayo, haddaba boorsadaada ku hayso. Gabadhaas Daahir Calasow caawi. Waxba annaga Hawiye nagama gelin, waxba annaga Daarood nagama gelin. Dumar baanu nahay, dumarkuna dadkay u dhexeeyaan. Gabadhaas waa beer, intay dhashayna way dhashay, inta u dhimana intay ka ciday mataqaanaa ka dhalaysa Ilaahay subxaana watacaala baa ka warqaba. Beertaas Alla ku baday oo gabadha ah oo cid maanta wax u qabanaysa aysan jirin. Gabadhaas walaalow haddaad caawin karta caawi ood wax u qaban kartid. Intaasaan kugula dardaarmaya. Anigood hadda kahor wax iga ballan qaadood i tiri cimaamadkaaga waa ka qayb qaadanaya, wallaahi bilaahi waxba
Caawa waa ku imaanaynaa. Caawa dhegeyso, waa ku imaanaya caawa, dhegeyso.
Gabadhaasaa wallaahi caawa caawin u baahan.
Sheeka idin hayaa, dhegeyso. Sheekadan kugu hayo waxaa weeye, iyow gabadhan waa la dhibaateeyey, maskaxiinna waa loo baabi'iyey, moral ahaan waa loo baabi'iyey. Been abuurka iyo dacaayadda lagu sameeyena nin gabarh u quurahay ma jiro. Ilaaba runtii ugu jecel gabar loo quuro, wallahi se jirin waxa gabadha lagu sameeyey.
Laakiin haddana way si waa iska qof dhallinyaraa maskaxdii ka waalay. Hadda aniga waa baxay, waxaan u tegay Leelkase habeen dhaweyto, waa shirnay. Waxay yidhahdaan, "Daahir, arrintan hoos u dhig." Raggaa isu geeyey, guruuba isugu tagnay, lacag 10,000 meel ka soo saaray in gabadha lagu kabo. Maxamed Goob baan la hadalnay, waxaan ka dhammaynay sir iyo casoo ku imaan kara Jarmalka inuu kusoo laabto si mataqaana cunugiisa loo badbaadiyo oo wiilkiisa loo soo badbaadiyo, oo isaga aabihii maadaama uu ku qoran yahay oo yidhahdo, "Anaa haystaa, wiilkayga siiya." Ha wiilkiisa ugu filanba shaqo hadduu wiilka hayo, wiilkaaba xanuunsanba oo lacag lagu beygarayna. Marka hawshii markaan dhameeyey, waa balannay, hoostii kala hadlaya joog. Haddaan naha Majeerteen, haddaan naha Maxamuud Saleebaan, dadkaa ugu sarraysa tujaarta dalkaan nahay, abababa, halkaas ha yeelin, ninkaa ha u tegin, iyagaa dhibay maskaxdii ka daalinayaan. Ma fahamta? Maxay u baahanta mar gabadhan? Gabadhan waxay u baahan tahay hiil. Gabadhan mid kalena waa sheegaya caawa, ha layga qoro anig. Gabadhan dhibka loo geystay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa mid dhibki ay ragga Majeerteen uga bixi lahaayeen social media. Nin dambe oo Majeerteena oo caana iyo gabadh dambe oo Majeerteena oo caana oo kaftami doona male haddaysan iska xalin kiiska gabadha. Haddaan la xalin oo ninka inta soo fadhiistay yidhi hal wiile ii dhashay yidhi ee gabadhaas u eg halkaas saaran inkiray, haddaanan inta Majeerteen gogol fadhiistaan gabadhaas aysan xaal siin, oo aysan Maxamuud Saleebaan xaal siin, oo aysan Cumar Maxamuud xaal siin, oo aan loo garaabin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabdhaha Majeerteen halkaasi ku dhammaatay. Ragga Majeerteenna ma kaftami karaan, mana jirto nin dhihi karaa maanta oo qabiil kale ah gabadhaynaa sinaysata oo cunug kama dhalin. Qof dhihi kara oo aan Majeerteen ahayn waa la waay. TikTok arrintaasi qol wax laga soo furto ma ahayn, waxay 6000 oo qof daawata ma ahayn, wax maanta looga daba qaato ma ahayn, wax qof nasab oo ku dhaqmo ma ahayn. Hadday xitaa gabadhaasi alkuustaha ugu weyn alkuustayaal tahay, ninka hadli kara cowradiisa oo Soomaaliya waxaa laga arkay wiil Majeerteen. Arrintaas waxaa loo baahan yahay gogol in laga dhigo. Haddii gabadhaasi ay Majeerteen ay gogol u dhigi waayaan, Dhulbahantii Warsangeliya la rabaa iyo Hartii kale u dhigaan. Hadday Harti u dhigi waayeen, Kablaxa laga rabaa inay gogol u dhigaan oy xaal mariyaan. Waxaa la rabaa arrintaasi inaysan dhudhub noqon. Arrintaasi taariikh yay noqonaysaa, garcada ka daran bay noqonaysaa, history bay noqonaysaa, ya waxay noqonaysaa wixii lagu kala qaadan jiray magta 100-ka geela ah. Arrintaas yaysa dadka Soomaalida ku gelin dhudhub. Gabdhaha Soomaalida waxaan leeyahay, meeshii gabar lagu dilay, gabdhoo dhan baa lagu dilay. Hal gabar ninka dilay gabdhahoo dhan inuu dilay ka mid tahay. Qabiilka gabdhaha takoora inay gabdhaha dhan takooran ay ka mid tahay. Ma xilliga asxaabahan joognaa? Ma xilliga Cumar bin Khadaab radiallahu canhu arda oo gabadhiisa oo mataqaanaa ciida ka tirtiraysa oo godka ku duuglayo oo qodaa joognaa? Ma joogna dee, caqliga ha shaqeey. Waa qof dumara, waa hooyo qurbaha joogta, la baabi'iyey, nolosha laga riday, ilmihii laga qaatay, kii kale jacaylka biday iyo calafka uu ka hiiliyey, uu dhibaateeyey, uu dabagalay, uu balwad inta isaga baray, uu ku caayay, ma fahamte, uu ilmaheeda gaalo ugu dacweeyey, nolosha ilaa heerka soo gaarsiiyey. Waa qof dumara, ilmo yar dhalinyara isku falnayn, markii horena hooyo soo korin, mataqaana Ilaahay kuma sama diiday, ay soo aragtay ciil ciil la soo cilcilay, haye maskixiyan loo soo dhibaateeyey. Haddana waa kaasaa, haddana ma aqaane, haddana waa kaasaa qurbiha lagu sii dhibaataynaya. Arrintan waxaa laga qabto, Soomaaliyey, arrintan idinka dhex taalla. Hadday Majeerteen sida dhaqankooda u noqday, waxa laga qabto gabadhaas, ha la xaal mariyo gabadhaa, ha la garab joogsado. Waxaa weye waxa ku dhacay gabadhaas Caaisha, gabdhaha Soomaali dhan bay ku dhaceen.
Gabdhaha, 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 horta Soomaali, gabdhaha, gabdhaha, gabdhaha guri walbay galaan. Ma jeerteen haddaanu nahay, Maama Malyuun baa ugu horreysay wax bara bulsho soo gala. Intii la iga gooyey iyo intii la imariyey, Ilaaha subxaana watacaala maanta aan u soomanahay, 9 maalmood baan soomanaha. Ilaahay subxaana watacaala ayaan u soomanahay baan habeen iyo maalin anoo waxaan gartaa qol aan kula saarnay aan ku dhaho, "Daahirow, ma tukado," baan gartaa. Heerkaa waxa i gaarsiiyey waa ciil sokeeye, inaan salaadaydii xataa aqoon waayo, wixii dhan laga soo tegayey. Maanta ehelu salaad, ehelu soon ah, cimro u socota, Ilaahay baryaysa baan ahay. Caasho waa la talinayaa. Caashooy, waxba yaan been laguu sheegin. Anugu waagi hore waxaan isdhihi jiray, haddaad Maxamuud Saleebaan ahaan lahayd waxbaa laguu qaban lahaa, reebcidyahan ahaantaa wax lagugu qaban waayey, kanaan is oran waayey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintii dhaweytay markaad oyday eedo baan waxaan gartay inay gabari isku wada mid tahay. Majeerteen ama laf dheer ha ka dhalato ama laf gaaban ha ka dhalato, waxana ciila Oo asaagee naga reebay oo iimaha noo yeelay oo ceebaha noo sameeyeyna waa ragga Majeerteen. Ninkii iinta kuu yeelay haddana intuu soo qaato ha kugu caayo iintii uu kuu yeelay, oo ha kugu cadaadiyo, oo ha kugu ceebeeyo, oo ha kaaga cararo. Adduunka Ilaahay ayaan darro ka daran ma jirto. Haddii ilmo aad dhashay ninku yiri gabadhaadaas quruxda badan ma dhalinba, amba nin Majeerteena oo aan wiil iga dhalin baa wiilkayga qabsaday, sharci baan inta la tagaan DNA ka qaada. Ma ahan ma dhalin baa la yiri. Wax aysan Majeerteen igu samaynin ilaa saqiirnimo, ilaa weynaan, ilaa maantoon bare bulsho ku jiro, waxay iila hareen lama arko. Haddaad aan kaaga soo horreeyeyna, ninkii inta baraha bulshada soo fariistay aanan caawa lahayn Daarood baan la wadaagaa, Majeerteen buu ila wadaagaa, ee Soomaali ila wadaaga, halkaasuu fadhiyaa. Beenna laga sheegi maayo, Soomaalina o dhan markhaati bay iiga tahay. Nabar baa igu ooli jiray aan waayey wax idhaha raalli ahow. Ninkii kow igu yiri Daahir Calasow buu ahaa. Wax wuu kuu qabanayaa haddaad rabtidna beri usoo fariiso, annaguba intaan usoo fariisanaan caynay cay, ama intaad usoo fariisatid ammaan, waa adiga joyskaaga. Laakiin nabar maanta ku haya nin kaa fujin kara oo Soomaali ah oo aan Daahir Calasow ahayn lama arko. Raggii shalay caayayey oo ka cararayena hoostiisa waa kuwa kulligood soo wada fariistay. Anigu waxbaan kor ka fiiriyaa, anigoon qolkiisa tagin baan wax walba eegaa, runtaan ogaadaa. Dulmi baa lagu cayrsanayey, asagaana daadaheeyaha ummadda Soomaaliyeed, dumarkooda iyo raggooda iyo dalkaba noqon doona. Waxba yaan reemo laguu tumine, waxba saad u hadashid waan jeclahay markaad tiraahdid. Markaa anigu waxay daawadeydana waa qaataa, waana hadlayaayo, waa neefsanayaa, ciilna u dhiman maayo, waxna qarin maayo markaad tirahdid, waa kugu raacsanahay, samee. Laakiin yaan hellahoobay iyo Maxamuud Saleebaan baa tahay iyo ina libaxsan ka taabtaa tahay iyo ayagaa advantage kaa raadinaya, ayagaa hadhow kusoo bahalkeenaya, ayagaa ninnimo naagnimo kaasoo raadsanaya. Taa meel ku qoro. Majeerteen oo dhanna waa isku hal. Hadday ku wataanna Soomaali oo dhan way ku, haddaysan naagna ma rabaan Majeerteen. Anigu I don't know cadkan meel laga keenayo inaanaan ka dhalan, because Majeerteen baan kula ahaa. Aniga waxa la ii samayn waayena adiga lagu, anigu waxaan dhihi jiray mar habar baan ahay dee, midhaa waa dhalmadeyska igu naceen. Mar waxaan dhihi jiray ma guray wacaysnaga aad tahay bay kugu naceen, oo laangaab hoosaad hoos u tahay, oo reer bicdiyahanku xataa laangaabnimaday kugu naceen. Markaan maanta adigii ku arkay baan waxaan idhi war wax waa iska way dhacdaa, wax waa iska caadi. Marka eedo yaan habba dhinac laguu jiidan, xiniyaha halkaa fadhiya ag fariiso. Ta ag fariisatid gabadhaada yartaana adaa dhalay. Ninkan inta hadda giiraaboyga hadda qol baa u furan uu ka ooyaya oo been ka sheegaya, isagoo inta ilmihiisi midna waa dhalay, midna lama dhalinin, asagay u taallaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa naftaadaa horta number one ah, inaa isdejisid, kiniinkaaga qaadatid. Zoloft anigoo dhaqa kiniin la dhaho la qabaan baraha bulshada 2017kii, markaan 16kii akhirkeeda soo galay, 17kii Zoloft baan la qaabaan dhihi jiray. Maantana daawo ma qaato, hadalkaan ku caafimaaday. Hadalku waa kuu daawo, hadalku waa kuu daawo, hadal oohintu waa kuu daawo oy. Laakiin haba dhinacu jiidashada iyo mataqaanayd haba inta meel lagaa soo galo, ninkan Hawiye Daahir Calasow bay aaday, wayna ceebaysay, intii haba lagu leeyahay wax wax kuu qabanaya malahan. Maanta meel ku qoro, wallaahi bilaahi asagana way kaa kaxaynayaan. Ma jeerteen waa bil 3, gurigaagana way kaa kaxaysaa baa layihi. Bil 3 gurigeedana kuma geyso, yaa guri kale iyo keeda midna kuma geyso. Ma jeerteen waa bil 3. Ninkaasna ku kalsoonow, Ilaahayna ku kalsoonow, daawadaada cun, dhexda xiro. Ilmahaaga hadduu damco inuu kuu hiiliyana wuu kuu hiilin karaa, kulligoodna way kaaga baqayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, raggii dhihi jiray qol soo deg soo deg, kulligood isagaa iga markhaatiya, nimaan qolkiisa soo fuulin kuma jiro. Raggii aniga igu oran jiray ka soo deg ka soo deg, meeqaa kasoo sanad iyo bar baa kasoo wareegay, sanad iyo bar baa kasoo wareegay. Samaada garanin mise waaba 2 sano. Soonka haddeer ahaa soonkiisa kaleu ahaa soo deg soo deg waagii la oran jiray wuu joogay. Daahir Cali soo waa fadhiyey. Aan soo degay, xagee la igeeyey? Goy hoygiina way iga soo saareen, aan hoos hoos fadhiyey, hoygoodina ima geynin. Meel dhexe intay igu tuureen bay cay igala daaleenoo baallaha iga wada rifeen. Markhaati buu ka yahay, asagaan markhaati u haystaa. Daahir Cali soo markhaati ma iga taha inay gurigaagina iga soo saareen, gurigoodina aysan igeynin? Markhaati ma iga
Xitaa waxaan ku dhaha hadda kahor waxaa inta imaam sirta waxaan ku wiri annagoo Erer Samaala waxayna aan gooni u dirsanno maamulyuuni, ayagana gooni, bal cidda tira badan aragnaa ku dhah.
Waa diiday.
Runta waa igu tiri, anaa diiday.
Ha.
Maantaan kuu fadhiyaaye, maanta garabkayga istaag, cidi ii imaan maysa, i garab istaag hadda. Waa runtay, been ma sheego. Maantaan kuu taagnaaye, waa runta, waa igu tiri garabkaasaa tiri maya waxaas caasho yaray maanta lagu akriya ayaa laygu akriyi jira. Annagaa kula tala ay allo maxay xere iiga guureen. Rag rag ah baad inta xere u dhistay, yaa rag rag ah. Siciid laba nin xerada maanta ugu jira adaa u dhisay, markaasaa inta laga qaataa lagu tuuray. Laakiin maxaa ka dambayn? Waa sugaynaa waxa ka dambeeya. Calaa ayati xaal, waxay doontaba ha ahaatee, anagu abaalna waa noo gasha, waana kuga abaal dhacnaa. Anaa kuga abaal dhacay, kuwa kalaa kuga abaal dhacay. Inta gabar Daarood Ismaaciil kuu timid, Dhulbahantaa kuu yimid, Ogaadeen baa kuu yimid, Majeerteen baa kuu yimid, Mareexaan baa kuu yimid. Haddeer maan dhaweyto maajo go midii ka ooyeysay. Horta Ilaahay dembi aan ku jiru iga saaray. Markhaati anaa waxaan ka ahaa maajo go oo baqaya, oo Cabdixakiin ka baqaya, yaa ka baqaya, oo intuu soo wacay hoteel ula joogo oo gabadhaas caayayo. Laakiin waxaan u qabay naagu la tumanayaan u qabay oo hoteel la jiifa wagar dhacda ah. Haantii dhaweyta markaan arkaan waxaan ku yiri waa runteed, anigu xaaraan baaban u qabay, laakiin hadduuba xalaal ku haystay, inkastaan qudbasareed xalaal ahayn iyo xaaraan waxay tahay aan la kala aqoonin. Markhaati anaa qiyaamaha la iisoo taagaa. Maan dhaweyta qolkaaga inaan soo qabsadaan damcay, waa buuxay, inaan ku dhahaan damcay anaa qiyaamaha la iisoo taagaa gabadhaas. Hameen dhaweytaan qolkayga ku lahaa isagoo saaran, qiyaamaha anaa la iisoo taagaa hameenkii adoo gabadhaas caayaya. Aan kula gabadha maxaa caayaysaa ay kula joogto isagoo khamar ka dharagsan. Markhaati baan ahay. 2018kii bay ahayd baan umalaynaya, iyo ha meelahaasay ahayd, 18kii iyo 17ka aakhirkiisi midkooday ahayd. Marka waxaan banaanka wada yaacayaa waa wada true story, waxaan kuusoo wada ooyayaana waa wada true story. Marka waa gabar ninkii lahaa dhacayo, annagana Daahir Calisowna soo dhicinayo, markuuna soo dhiciyana nalaga dhacayo, haddana meel cidlaa inta nala dhigo yaa nalaga dhaqaaqayo. Gabadhaas yartaa cidlaha uga tegin. Aniga haddaa rabtid ha ii imaan, haddaa rabtid gabadhaas yartaa walaalo cidlaha uga tegin. Daahir Calasow gabadhaas yartaa.
Habarin mid kalaan ii sheegaya. Hadda waxaa ii dhiman 10 daqiiqo, wiilkaygaa hortaagana inaan galaa rabaa, ma fahanteen?
Caasha, laba erayaa rabaa inaan dhaho anigan adoo raaliya marka.
Haye.
Horta maanta waa
Gabdhaha hadlaan, anaga 10kaas daqiiqa ku soo koobna hadalka. Haye.
Haa, waa koobayaa Daahirow. Horta maanta waa maalin fadli badan, nebiga aan ku wada sallino. Horta maxaa dhacay iyo maxaa dhici doonaba ma taagna meesha. Afarta kunaa meesha ku joogno, meesha waxaa u joognaa caawo Caasho, see u caawin karnaa annaga intaa waxaasoo dhan iyo dadka oo bursanaya.
Aniga Caawinaad ma ah, fiiri, caawinaad waxaa fiiri, walaaladay baa igu yiri waa nii sheeg. Caawinaadda waxaa iiga weyn walaale waa lii caayadii qol ma jeerteen baa layga furtay, dhilla wayaan baa layidhi, xaqaygii baa u baahanay. Waxaan rabaa in gogol lay dhigo, ninkaas magteyda layga qaado. Waxa usoo furtay qolkayga waa intaa.
Okay, war aa ku siiya Caasho, ninkii hadda pagekii soo maaha Somali Goats ay ku qornayd oo caytamayo, pagekii hadda furnaa soo maaha.
Waa sax.
War qof qaldan baa kasoo furta, laakiin Igaal asagaa soo dirsaday.
Haa.
Hadduu doono maxaa naga gala annaga? Asagaa soo diray oo ku yiri saa dheh, ilaa asaga uma dhigi karo wuxuu ku hadlayay ninkaani. Marka anigu magtaydii baa rabaa, waxa usoo furtay intaas weeyaan.
Kolley Okay, taas tolkay marka u taallaa. Aniguna waxaa idin leeyahay oo hadalka kusoo xiraya, shaydaanka la iska naaro, waa la wada dhimanayaa. Maanta waa maalin fadli badan, ha laga faa'iidaysto. Hadalkana waa dhigay.
Aniga aan qaato niyo horta shooladan ma jeerteen ma qusiinba. Gabadhaani waxay ka hadlaysay wiil Liilkasa ah, wiilkii Liilkasa, nimankii Liilkasi gobonimada soo fadhiistay gogosha, si fiican bay iila hadleen. Arrintaasi garbaxeeda diyaar u yihiin, wax kastoo gabadhaas ku qancaysa, si kastoo loo garab istaagi karta diyaar u yihiin Leelkase. Arrintan ree Mahad iyo Cumar Maxamuud iyo Majeerteen meel ay kaga soo galeen aniga yaabay ugu dishaba. Lama soo hadal qaadin, lama caayin. Gabadhaani Mahad kama hadlin, ilmihii kale kama hadlin, problem kama haysan. Wixii hore ku sameeyey waa ku sameeyey. Yaaba idiri. Waxaan kaloo kaga sidaa nin gabar uu nolosha ka riday oo ilmaheeda gaalo u dhiibay oo caayay oo yidhi kaama dhalin, kanaan kaa dhala, kana kaama dhalin, taa u agtaa gabadha saygu agtaa ujeedaan yidhi kaama dhalin. Seebuu Qaalid Mulle intuu u soo qabto oo uu usii dhihi karaa halkaa uga tabaraac? Say ku dhici kartaa? Ma dhaqan Soomaaliyeeda? Ma dhaqan Daaroodba? Ma dhaqan Kablalaxba? Ma mid Hartiyeedba? Ma dhaqan Majeerteenba? Ma dhaqan reer Mudugba? Say ku dhici kartaa arrintaas? Ilaa hadda waa fahmi laa aniga. Kadib sidee bay gabdhihii ayaguba laftooda ahaa victimka ahaa sida Niciimo Joker ay markhaati beena iyo waxaysan gabadhan gelin Caaisho uga sheegi kartaa? 20,000 baa la siiyey, 10,000 baa daqiiq gudahood lagu dhiftay, 10 kaashaa loo siiyey, say u dhihi karaan?
Seebay gabdhihii ayaguba victimka ahaa ee Majeerteen victimka ay ka dhigeen ay Caaisho markhaati beena ugu furi karaan? Seebay raggii oo ninkan ku yidhi caayda gabadhan la wadaagay ay ugu inkiri karaan life oo nin ugala safo karaan? Ani waxaan qabaa toobigan aan Majeerteen ka saarno, aan Maxamuud Salebaan ka saarno, aan Cumar Maxamuud ka saarno. Caaishoy, iska ilo, gabar Soomaaliyeed tahay, aan kiiskan kii Soomaaliyeed weeye, si Soomaalinima kuu garab istaagno. Naga dhaaf kuwa wax laga dheefi maye, ka hadalkooda baa iska dayno. Wallah, kuwa maanta kuu soo fadhiista ee adinka hadlaaya inta shalli ku dhibaateeyey hadlaaya inta shalli ku dhibaateeyeen ee aqligooda uu yahay ninkii dhiiqada ahaa inay garab inta garab qabtaan ay la saftaan asagii oo qol usoo furaan. Maanta waxaan ka Caaisha ka sheekaysana meeshan ma yaalla. Ilaah horta ugu jecel baashaan Soomaalinimadayna aska wadanno, wax kastana annagaa awoodna. Adiguna stresskooda iyo caydooda maalinta arrintaasi Daarood xaal kaa siiyo, kablax kaa siiyo, harti kaaga soo gogol fadhiistaan, Majeerteen ku yimaadaan, Maxamuud Saleeman kaala shiraan, Cumar Maxamuud garwaaqsadaan inay qalad kaa galeen, aynu sugno maalintaasaa maalin weyn ah. Ha. Aniga waxaan dhaha jiray maamulyo waa bicidyahan, bicidyahannimaa lagu xumaya isdhihi jiray oo waxa isgurigii waxay sheegtay laangaabnimadeeda lagu haystaa. Laakiin haddii adigo Cabdi Ciise oo Cumar Maxamuud saa lagu galay, qof la dhaafaayo oo dambaysa ma jirto.
Daahiro, may maqlaysaa? Horta qabiil kasta way ka dhashaan gabdho ilmaadeeradood xumeeyaan. Maya, maya, qabiil kasta way ka dhashaan gabdho ilmaadeeradood xumeeyaan. Afar qof oo xunxun qabiil dhan ma matelaan. Aniga ahaantay Majeerteen ba ahay walaasha.
Walaahi waxaan ka yaabaa naag adigoo kale ah oo dumar ah anigu waa
Yaa dadka tuuraya markaa?
Dadkii yaa gurtay, dadkii yaa gurtay.
Dee gabdhii waa
Waxaa ku soconaya, waa idin salaamaya.
Daar Cali soo dhamaan, daar Cali soo daar Daar Cali soo dhamaantii waa idin salaamayaa.
Balaayaa mudireed ku haysee.
Degdegsan tahay Caasha, way degdegsan tahay, wax yar waa ka dhacaya, ii suga. Ee Caashay dumaashaadaan kuu salaamaya. Horta waxa weeyaan
Jaftaana laga saara, jafta waana la tuura.
Jaftaa laydinka saaray, bal aniga ii kaadiya. Daahiro, waxa weeye leelkasaad ku celcelisay. Daahiro, waxa weeye Caasha annaga gabadhayadii waaye. Shalayna wiilkii ay kala tageen calafkoodaa kala dhammaaday. Ilmaha la qaata iyo qadartuna way dhacday. Caasho waanu garab taaganahay. Maxamed Goobana waxa weeyaan Caasho haddana waanu la hadalnay, qol baanu kor iyo hoos baanu kala hadalnay ilaa maxaan ku dhahaa social media. Dad baa loo diray. Waxa weeye Maxamed Goobe inuu wiilkiisii suu kusoo celin lahaa, caruurta kale suu abaaye uga caawin lahaa baanu ku jirnaa taladeeda. Waxa weeye Maxamed Goobana life nooma soo fadhiisanayo, telefoonna kama soo wacayo, qalad iyo qadafna kulama kacayo. Caasho waa gabar ina adeertiisa, waa shalay, waa dad shalay guur iyo wanaag uu soo dhex maray. Waxa weeye kamana tabanayso Caasho. Hadda waxa maanta haysta waxa weeye waxaa maqli jiray micidi hoosteeda lagaa hayaa mase ciil sokeeyaad qabtaa. Caasho dadka reer tolkaya oo Majeerteeno waxa weeyaan khaladka iyo dhibaatada ay tirsanayso, haba qolka waxay usoo furanayso, waxay u jeedaa inaan la garab taagnayn. Caasha waxay u jeedaa markii khalad lagu sameeyey oo aan soori la oranin oo ayna dad ka hadlaya arkin oo aan la oran ninkan khalad buu samaynayaa. See ku dhici kartaa nin weyn oo boqolaa intuu daaqada usoo qabsado laba ilmood inuu ay u dhashay Caasha waa la ogyahay, inuu dhaho wiilkaygii un hal ilmaa Caasho naga dhexeeya inuu dhaho, khaladka ugu weyn baa kaasa. Gabadhiisi inuu maanta inkiro oo 5000 6000 oo qof ku dhex korka hortooda ku inkiro waa khalad aada u weyn. Haddana wax ka dhiidhiyey maanan arag. Waa in arrintaas waxa weye ay ka dhiidhiyaan, waa in laga hadlaa, waa in ninkaas seebuu intuu meel usoo qabsado wuxuu maalintaas hawsha keliya uu meesha usoo qabsaday waxay uga hadlayey inuu fadeexa Caasho halkaa ula yimaadiyo Caasho hal ilmaan ka dhala. Ilma adeerayaal, waxaasoo kale waa qadaf, waa xumaan, waa wixii rag isku layn jiray. Waxa weeyaan Caasho
Leelkasoo idinku waaba idinka si gobonnimo laha u dhaqanteenbe. Fiiri, idinkaana markii hore idinka soo furna sheekada oo topic idinku socda.
waa in hoos loola hadlaa.
Idinka waana soo dhaweyseen, waana sharafteen.
Waa Daahiro, iisug.
Waa maya dee. Anuu muqalad baa sameeyey.
Caasha, inta ilmaha u socota aan kuu duceyno, waa soo laabanay aan kuu duceyno.
Duca ma rabee ninka ii habaara. Anigu duca xataa idinkagama baani. Ninka haddaa ka qalda, fiiri labadeena mid un inuu Ilaahay qabto.
Haye, waa habaareynaa.
Haddaa anigu qaldana, Ilaahay ha iga qabto dee muslinka. Haddii la iga qaldan yahay, Ilaahay ha iga qabto dee wixii iga gardaran. Intaa un iigu duceeya.
Caaisho habo, mii maqli?
Duca kale ma jirto.
Caasho quruxay habo, waad karti badan tahay, dadnimo badan tahay. Haddaadan karti lahayn halkan inta soo fadhiisato runta kamaadan hadli lahayn. Weligaana qof biniaadan ayuu ku caburinin.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa isagana Ilaahayga subxaan xaqa inuu tuso. Hadduusan xaqa fahmayn, Ilaahay inuu kaa qabto. Anaaba hadda ku dhahaya, habo, waad qurux badan tahay, waad dadnimo badan tahay, waad karti badan tahay. Ilmahaaga kow iyo laba iyo saddexba ah, muhiimadda waa ilmaha keliya sidii loo badbaadin lahaa in la helo. I don't care haba asagu wuxuu anuu ka hadlayo. Intiinaan waad sooman tihiine, usoo wada duceeya, sujuudda Ilaahay ugu baryo u duceeya. Habo, anuu adaan kula socdaa haddaan ku leeyahay, because ilmaha in la badbaadiyaa muhiimadda koowaad tahay. Macna ma samaynayso wax kaloo laga hadlaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caaisha walaa, waa ku salaamaya marka hore. Walaa waxaa ku weydiinayaa, inkastoon aqoon fiicana ku lahayn, yarka Sergio sow ma deganaan jirin Arrow, I think. Ah, okay. Haye walaasha, follow waan kusoo dhahnay. Koley aanu hadda Yurub ma ku nooli, Maraykan aan ku noolaa, laakiin walaasha dhinac walba oo aad ilmahaaga xuquuqdooda ku raadsansid, insha Allah waan kugu garab istaagana, waana kuusoo ducaynaa walaashay.
Mahadsanid boy.
Dabcan isnaabaan follow kaasoo dhahay, wixii intii walaalnimaa waan ku garab istaaganaa.
Haya abo, waa mahadsantahay.
Haye walaashay, aad baa mahadsan.
Muhiimaddu waa intaas, sida inankaa u hadlay inaan garab istaagno gebigeenba. Natin qabiil haddaan ku leeyahay, hadda asmaba qabiilka dhan oo laga sheegay. Anigu baraankii weyba qabiilkayga wax ka jiraba mal inaade waa ood laysu keenkeeno qaruc iyo qasax meelay ka yimaadeen baa.
Maya abaa, qabiilka fiir, qabiil bay ku leeyihiin.
Nothing qabiil zero.
Aniga qabiil ima soo korinin, aniga qabiil wax iguma darsan, waa soo tahriibay, qabiil Liibiya igama soo saarin, ma aqaani dee. Korka Ilaahay baa iga dhiga dee, micid baa iga jari karta? Waa maya. Ilaahay ma aragti baa iga sameeyey dee inaa Majeerteen noqdo, Ilaahay baa ii dooray. Marka ma adaa iga saari karaa?
Waa baraanki haba Hawiyaha Isaaq iyo Daaroodka lagu sheegaya wax ka jira male.
Qacaasha qabiil maxaa aniga fiiri.
Buuggaaga Soomaalinimada ilmahaada ay ku badbaadayaan maanta u baahan.
Aniga mid baa kuu sheegayaa maanta, ma aragta haddaa idinku meeqa qaadataan, dulmi baa samaysaan, dadkaad caysaan, waa qalad. Qabiil baa ku leedahay, waa difaacaya adoo naaga oo daqiiqad hadday wax kugu dhacaan dulqaad lahayn oo bartaydoo kale soo istaagayo beri ooyi doona baa waxaa leedahay maanta dad baa u gafaysaa. Waxaa leedahay haa qabiilkaygaa laan. War Soomaali oo dhan waa laandheera dee, qof qof ka sarreeya ma jiro. Haye, aniga maxaa marka iga gala qabiil? Fiiri, qabiil aniga waxba igama gelin dee. Qof kasta naftiisa u noolyahay adduunkan. Hadduu qabiilka wax taraya, haddii ilma adeernimada la sheegaya ee sax tahay dee walaal, aniga qol ma jarteen laygama fiiri, reer mahad laygama furteen dee. Caashana waa dhila layma dhihi laheen ninka qaladkiisa. Fiiri, aniga maanta waa ogahay biritoole in la isugayso meeg in laygu qaato, waa ogahay, I know dee, laakiin waxaas waxba igama gelin. Cid maanta dhihi karta mahadow waxa waa ku qaldaneed ma jirtaa, ma dhihi, may dhahayaan. Fiiri, ninkan wuxuu ku yidhi ilmahayga intaa qaadaan gaalas iyo shaqaan ka doorta. Aniga noloshayda way burburta. Aniga anoo sharci leh baa cararay, markaasaan waxaan iska dhiibay Switzerland. Noloshaydii maada dee, aniga maana shaqaysan karin, aniga maanan u baahnay inaan lacag qaato, aniga maanan u baahnay inaan guri nadiifa seexdo. Markaa kaam ku jiray 20 cisho, fiiri, sanad waxaa ku jira bil dhan gaaja ay dishay, gaajo. Habeenka biyo cad meelaa ka cabaa waaye, tuubada waa la xiranayay jikada. Haye, maalmahaas anigu miyaa xaq u lahaa noloshaas inaan galo asagoo Swiiska degan, asagoo shaqaysta? Waa wacaymo baa ku dhahay maad ilmaha isku qor. Anugu asagaa naxariis ka raadinay, waa diida oo block buu meel kasta iga saaray. Adeerkiis baan la hadlo, markhaati ka ah, ma fahante? Ha cid waxaasoo dhan caadi weeyaan, laakiin asaga shaqadiisa maalmo yar hadduu ka baaqdo, anoo weliba maxkamaddaa tegay, waxay ahayd cunuga aan u dhiibay maxkamaddii layga qaadi lahaa bay ahayd. Maxkamaddaa tegay. Haye, cunugayga yarkaa Cabdiraxmaan intaan tuuro baan qaadaa miyaa kan Mahad isagoo nooloo 20 jir oo fadhiya? War aniga xataa haddaan dhihi lahaa Mahadow xaq baa u lahaa tee qaado wacalka ma haynaye, xaq baa u lahaa maalinka, because cidna garab ima siinaynin. Aniga ciil baa dareemaya dee. Haddaan iraahdo xitaa qaado waryaa, inuu gaal u wax qalad weeyaan, mana istaahilo dee. Ma sheegaysaan dadkana ma tusaysaan, laakiin waxa idin cad, Caasha Daahir bay u tagta. Daahir nijaas maande, Daahir kabcadii ma gubin, waa qof nool oo bini aadana. Haddaa ilma adeerada ii hadli waayaan, waa qofka ii hadli kara dee. Hadalkiisana idin gubayaa, beri toolana inuu idin caayo danbaa igu jirta. Aniga maxaa iga kingala dee? Idinka waa i cayseen, idinmay gubin caydayda. Aniga maxaa iga kingala? Ma jeerteen waxa lagu caayi doona maxaa iga gala dee? Waxba igama gelin. Hala idin caayo wixii la rabaa. Ninka weliba waxaa rabaa ninka inuu ii caayo dhoo ninka ugu horeeyo ilmihiisa gaala siiyo Majeerteen buu ahaa in la dhahaan rabaa. Aniga dhagayga waxaas inay maqlaan bay doonayaan, sida lay caayo in loo caayo dee, qaladkiisa la sheego. Aniga been baa layga sheegaya, asagana waa la difaacayaa. Maxaa u difaacaysaa dee walaal? Maxaa kaa galay dee? Ha kuwa sameeyaa is leedahay naagta maanta difaacaysoy waa qurxooya, waa kan. Quruxdu maxay taraysaa? Waa labeeb gacanta bidix weeyaan. Nin raga waxaa ma sameeya dee. Nin raga walaala ilmihiisa ma dayaco, gaalana ma siiyo, naagna lama ficiltamo. Aniga anoo ku dhegan Leelkase oo dhahaya daqiiqad ka hor in adeerkee weeyaan Mahad, waa ka iga soo daba koro qolka, anoo afaarihiisa gelin, ilmihiisa ka hadlin, sheegin reer Leelkase, anoo la dagaalamayo Deeq Geesood isa caayana. Ninkii soo qabsaday muxuu rabay markaa? Muxuu isku kay hor dhigdhigay?
Maxaa layga rabay? Maxaa laygu imaaday? Maxaa layga soo daba doonay? Daahir Calasow qolkiisa waaba xaaraane. Ninka wuu qabsaday dee. Haye, asaga wuu qabsaday, maa la dhaho dee nijaasaa tahay, qolka Daahir baa tagtay lama dhahayo. Caasha way saarneed. Caasha maanta duruuf weeyaan dee. Waxa haaya hadduu nin raga yahay wuu shaqaystaaye, muxuu ii kaafin waayey? Fiiri shala asagoo xabsi ku jira hooyaday dhalin baan lacag siinayo in kasoo saarayo la dadaalayay. Aniga muxuu iila dadaali waayey hadduu in adeerkay sax tahay oo iga naxayo oo in yar oo damiira uu leeyahay? Muxuu aniga garab ii siin waayey? Garab baa u baahnaay. Caasha ilmaheedii baan gaal ka siiyey, waa dhegaysateen. Caasha dhilla weeyaan. Fiiri, ma dhahayo dee, ma dhahayo Caasho ilmaha kama dhalin. Wuu og yahay codkiisa intaan qaado inaan lay ganaaxayo. Qofka dhahaya waa kee? Ma dhahayo dee. Dowlad baa joognaa walaal, Soomaaliya lama joogo. Okay, wuxuu ku yiri, wuu kuu sheegay dee. Hadalka walaale macaan, qofka qasab maa inuu ku dhaho saan iyo saan iyo saan, laakiin wuxuu kugu yiri dee wiil baa naga dhexeeya. Naagta qaadan lahayd maanta wiil baa naga dhexeeya. Intuu niman qol ka soo furtaan la dhaho wiil baa naga dhexeeya. Haye, waa tey cidna dee. Anugu ilmahaygii baan u socdaa walaal, intaas ka badan ma garanayo. Soomaaliya dee aniga waa iga seexateen, ma fahanteen? Waa iga seexateen dee. Hooyada way difaacday in wiilkay habeerta u tahay, way difaacday dee. Hooyada saaxiibaday bay ahayd, koo calamanigi saaxiibtay bay ahayd, way ogeed wax kastana, way ogtahay. Aakhirana waa loo soo taagaya, laakiin wiilkay way difaacday, way iga raacday, waa aragteen. Aniga qofna iima bumbuuninaysa. Aniga dadka TikToka jooga ma aqaani dee. Haddaa maanta idin dhex joogi lahaa, dadka meega qaata aan lahaa, waa ii karkarin leedeen, waa iga seexanaysaan. Waxay ku leeyihin yaa la falanqe, halay falanqeeyo Soomaaliyey, halay falanqeeyo, anaa raalli ka ah, laakiin ilmahayga waa inuu cadaalad helaa dee. Ninkaasna waa in layga qabtaa. 50-kayga waana rabaa walaal. Haddaan dee majeerteenku ay waxa dhaqankooda tahayna waa la sheegayaa dee, ku caaya beritoole. Waan isalaamayaana.
Deeqa see hal mar hadashay. Deeqa Cali, hadal qaali.
Abaay, waa idin salaamay.
Waa kaa qaadna qaali, soo dhawow.
Waan gabadhaana Ilaahay waa dhegaystay lifekeeda, habeenkiina waa ku jiray, wiilka waraysigiisiina waa YouTube-kan ka dhegaystay. Waxaan kale anigu ma dhegaysanin. Waraysigiisa markaan dhegaysanayay khayr mas-uulnimo badan baa runtii ka muuqatay. Ilaahay baa been caayay. Wuxuu yiri ilmaha waa sugay, anaa reerka anaa wacay. Markaan reerka wacay kabacdina waxaan idhi maxaad ii samayn kartaan oo dadka see u caawisaan? Anoo markaa ka fahmahaya macnaha inuu ilmihiina uu haysto, uu rabo inuu maarata wax kala qabsadana rabo. Waxa marka niyadeyda kusoo dhacay waxay tahay, kole ani Yurubna ma aqaano xaaladeeda. Waxa niyadeyda kusoo dhacay, hadduu maaragta rabo inuu shaqo aado, ilmihiina wax u haaya uu rabo, gabadhiina markaa aysan la joogin, markaa daycare meesha ma jira miya, iyadoon maaragta dowlad iyo wax la involve gareenin?
Halkaasaan maadaama aan Yurub ku noolaa, weliba aan la shaqeyn, aan kaa caawinaya Deeqaay qaali. Waxaa la yidhaha assistance maternelle ama garde d'enfant à domicile jira, ma fahmaysaa? In hooyo caruurta kuu haysa aad hesho, dowladuna kaa caawiso, adiguna lacag yar aad ku bixiso. Subaxdii markaad shaqo tegaysaa qof kuu imaanaya ilmaha guriga kuugu haynayo.
Markuu CPS ta u wacanay, maxay ahayn kuwa ilmaha qaata markuu u wacanayo gurigiisa
Wuu ku talagala walaal, waa been. Ama waxaa jira waxa la yidhaha assistance maternelle oo Yurub oo dhan ay leedaho, qof kuu haya caruurtood u geysanaysa meel yaroo xanaana. Marka waxba kama jiraan ilmaha qof iga hayaan waayo oo dowladdu ma caawinin.
Wuxuu yiri shuushee waa ii imaadeen, gurigay fiiriyeen. Waxaan idhi time isiiya gabadhii intay imaanayso. Haddana gabadhii way imaan weyday. Markaasna maalintii dambe iyakaa isoo wacay, maalin markay ka dhiman tahay ballantii. Waxay gabadhii ma imaatay, weli ma imaan, way ii imaadeen. Okay, meel wuxuu yiri oo waxaan geystay buu yiri aan kasoo marahay, waa si aan daycare ahaan camal u fahmay. Haddana waxay noqotay shaqadaydii inaan laba jeer ku noqdo meeshaas. Waxaa iiga soo baxday khayru mas-uulnimo. Lacagta iyo ilmaha yaa qaalisan? Qofka qaalisan ilmahaaga iyo lacag inaad samayso, lacag badan inaad samayso ye maxay tahay? Midda kale, soo ilmaha lacag layskuma siiyo. Anuu aabbaan ahay, gelin ka badanna ma shaqayn karo. Inta kale ma la kabeen miya? Anugu waxaan u arkay sheekadiisa markaan dhegaystay si oo
Fiiri abaayo, asaa cunuga dhiibi, ma fahantay? Cunuga asaa dhiibi.
asagaa
Hadduusa dhiibi lahayn wuxuu heli lahaa. Wuxuu yiri habartiyaa ka tagtay balaayo aqiidaad iswaa cunuga uu yiri anna ma hayn karo.
Ani hal mid baa inii sheegayaa. Fiiri, ani cunugayga waqti badana kama maqnayn oo waqti oo maanta lacaga lagu raaraadsado dowladda lagu aado kama maqnayn. Aniga balan baa lahaa, ilmahayga yarkaa baa soo booqanaya Cabdiraxmaan. Waxaa kaloo socday maxkamad baa u socday, maxkamaddii baa tegey. Ilmahaas rafaadkan ka mar Ilaah baa og. Ilmihii waxa booliis baa lay keenay.
Meeqa maalin waa Caaisha?
Booliis
Sheeg taa, muhiim waa. Meeqa maalin
Booliis baa lay keenay. Waxaa lagu yidhi cunug dee naga aamusa dee aadan, ani waa necba hadalkii laga soo dhex galo. Booliis baa lay keenay, waxaa lagu yidhi cunuga bartaa soo dhig, wiilkii mee?
Haddaan la aado Swiiska hababa intaan kala soo tago, Jarmalka la tago, soo laygama qaadeen. Anigu maxaa u cararayay? Waxaan islaa cunugaaga ku badbaadadee, waa layga qaadan rabay. Waxaan tegay booliiska, maxkamadda kaan baa dhahay cunuga xagee geysa? Ma sheegin, waa qariyay. Cunugaa u dooday, daqiiqad kadib baa laysoo wacay anoo maxkamadda kasoo baxay. Waxaa lagu yidhi cunugaaga suriq baa loo wadaa dee. 5 biri kama soo wareegan. Walaashay baa la hadashay, waxaa ku tiri isi noo buu ku yidhi dee. Gaalada waxay ku dhaheen Caayisha wacoo sug. Walaala, iga daadee, qasab ma wax maanta dhan inaan ku celceliyo. Waa ujeedin dee, qaladka iga daaya. Haddiina maaragtay waxba ka sheegayn runta ninkan ii taala, aniguna balan baa leeyahay, ka baxayaa lifeka. Waa xiiqa walaahi bilaahi, I don't know why Xiiqii ma garanay dee.
Habo. Raali noqo habo, inaan sharaxda waa muhiim, sababtoo ah dad aan ogeyna hadda ku dhegeysanaya, intaa ummada ku dhegeysanaysa, dadaan qisadaada ogey marka ku
Inay fahmaan ma rabaan. Fiiri, aniga cunugayga haddaan raba inaan mahad siiyo markaan dhalay, intaa farta karta 13-ka cisho maxaa u hayay? Maxaan kaamka ugu jiray oo 20-ka euro qof walba u yaqaanaa 20 euro saf loo galaa. Aniga caanaha, cafaayadda, wax kasta cunugayga anaa u gaday. Dad baa ii gaday Soomaaliya oo Swiiska degan. Maxaa ugu jiray? Maxaa igeeyey kaamka? Aniga sharci baan leeyahay idin dhahay, lacag baan qaadan karay Swiiska, fiiri, Sharmalka si sharaf laa u dhali karay, Kindergeld wax kasta ilmaha lagu qaata haddii la isku daynayo. Haye, maxaa iga soo waday? Waxaa iga soo waday ilmaha kuu badbaado. Weliba mahad baa la daba ordayay dowladda markaas dhiibay, waa sheegay, waxaa dhan ninkan baa iga dhalay, eftiisaa la wada wareegaya meel kasta. Waxaa islaa hadee at least garab buu ku siin karaa. Hadduu ninkii garabka aa ka doontay, hadduu dhabarka iga toogtay, intuu igu dhahay ilmahan ku weynaya, markaan baxayna booliiska wacda, walaa anu maxaa samayn karaa? Waxba ma samayn kara dee. Aniga dan baa ku maqnaa, anigu maan seexan, anigu shaqo maan aadin dee. Aniga ilmahay kalan soo booqda, aniga maxkamad baa tegey, maxkamaddana qasab weeyaan walaal inaan tago, because ilmo kalaa iga maqan dee. Asaga ma dhalin, waxba kama gelin. Aniga way qofka dhala Cabdiraxmaan kama haraya intaan ilmihiisa qaato dee, kan kale ma tuurayo, waa ii siman yihiin dee. Intaa cuqubo ka gala kan kale raaci mayo dee. Ilaahay baa og waxaan tari doono biritoole. Xaqana inaan simaan jeclaa aniga. Kan haddaa u tago kan kale, haddaa kan waxaa ogay kan kale inaan siiyaa jeclahay. Haye, miyaan qaldanaa marka haddaa ilmahayga u dhiibtay inuu isoo wacay ahayd, in Soomaali baa joogtay, inuu Soomaaliyay arka dhahay ahayd? Hadduu run sheegay muxuu u dhihi waaya? Ma dhihin dee, gaal buu wacay oo siiyey. Waa qalad. Haddaan xataa lacala idhaahdo, hadalkayga fiiriyaya, haddaa dhaho Caasho, aniga oo Caasho ah maqa ilmahaaga hayso, siilka hooyadaa wase hayso, haddaa dhaho oo xagaa ka baxo dee, gar bay ahayd. Maalinkaa dhibaataa bay igu furnayd inuu haye ahayd. Aniga miyuu ila ficiltamaya markaa? Ilmihiisa mabambalaade ilmaha maanaa dhalay, ma aniga keligee bay xanuunjinayaan dee. Waxaa dareentaan inuu aniga igu xanuunjinayo ilmaha uu ogay inaana ka samri karin asaga, laakiin dan kala hayn, uusan kala jeclayn. Waaba intaas dee. Abaa, anigu lifeka waa ka baxaya because balan baa leeyahay ilmahayga u tagaya.
Haye. Haye, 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 qaali.